Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawada, waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa habeen Sabdi ay sii baxee, saxaad ayaa soo gelaysa. Taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 13-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Hadduu alweyne raali uu ka noqdo, qodobada daawan doonto waxaa ka qayb noqonaya: Siciid Cabdilaahi Deni oo watay ciidamo aada u hubeysan ayaa kasoo degay magaalada Muqdisho, waxaana loo soo dhaweeyey si aada u sareysa. Haddaba maxay tahay sababta? Beesha caalamka shirka ee wadana waxaa lagu wadaa in toddobaadkan gudihiisa uu Muqdisho ka furmo. Wadooyinka magaalada Muqdisho oo weli xiran iyo sababta oo aan weli la shaacin. Golaha ammaanka war ka soo saaray xaaladda Soomaaliya. Imaaraadkana waxay ku xumeynaysaa dowladda Soomaaliya iyadoo xiriir xoog lala yeelatay Somaliland. Hadday tahay markii kugu horeyso nasoo booqatay, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like garay, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha halkan aan soo gelino. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta oo Sabti ah waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddani ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee Puntland ayaa safarkiisa waxa uu ku saabsan yahay ka qaybgalka wadahadalka xalka lagu raadinayo muranka doorashooyinka. Dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa toddobaadkii hore kasoo degay Muqdisho, isaga oo kulamo hordhaca la qaatay musharaxiin, afhayeenka aqalka sare ee diblomaasiyiin, waxaana uu kala hadlay arrimaha doorashada is-afgarawaaga ka taagan xilligan doorashooyinka dalka. Labada hogaamiye ayaa iska soo hormariyey ciidamo aada u hubeysan oo ka mid ah ilaaladooda gaarka, kuwaas oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga madaxweyneyaasha. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland Jaamac Diburaani ayaa warbaahinta si kooban ugu sheegay in socdaalka Dani ula xiriiro shirka xalka loogu raadinayo doorashooyinka federaalka iyo hirgelinta qodobadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar 2020 ee Muqdisho. Ka hor socdaalka Dani, wadooyinka caasimada Muqdisho ayaa qaarkooda la xiray, balse warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta dhabta ah ee loo xiray jidadkaas, kuwaas oo qaarkooda lala xiriirinaya socdaalka Dani. Warar qaarkoodna waxay sheegayaan in wadooyinka caasimada loo xiray wafdi heer sara oo ka socda dowladda Turkiga oo lagu wado in soo gaaraan Soomaaliya, gaaraan caasimadda. Ila wareedyo kala duwanna qaarkood waxay sheegayaan in jidadka ay xirnaan doonaan maalmaha soo aadan, islamarkaana loogu talagalay sugitaanka amniga caasimadda inta shirka uu soconayo. Balse xogo kale aan helin waxay caddeynayaan in magaalada Muqdisho meelaha qaar laga cabsi qabo in weerar qaraxyaha ay ka dhacaan oo lagu bartilmaameysado xarumaha ciidanka, hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho iyo xarumaha kale ee dowladda ee aagga madaxtooyada ku yaala. Taas ayaana keentay in wadooyinka la xiro, inkastoo taasi si faahfaahsan warbaahinta aan lagula wadaagin. Ammaankii ciidamada ayaa ka mid ah qodobada ugu culus ee ajendaha shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee eeda ugu weyn ay ku wajahayso Villa Soomaaliya, kuwaas oo la sheegayo in dana siyaasadeed iyo kuwo shaqsi ay u adeegsatay. Waa ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo su-aalo dheeraad ah ay ka taagan yihiin, islamarkaana lagu baajiyey dhowr banaanbax oo Muqdisho lagu qaban rabay ka gadaal markii meelo muhiim ah ay xirteen. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, gaar ahaan Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaan Odowaa, waxa ay sheegeen in ciidamada uu Dani iska soo hormariyey ee aadka u hubeysan ay tahay kalsooni darada uu abuuray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnahan waxa ay sheegeen haddii sidan uusan sameyn lahayn Farmaajo, ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland si caadi ah ku imaan lahaayeen magaalada Muqdisho. Waxaana la arkayay ciidamada Dani oo kasoo degay garoonka iyagoo aada u hubeysan, islamarkaana xitaa qaarkooda ku raran qoryaha aadka u culus ee garbaha laga tuura oo furimaha dagaalka loogu talagalay. Xubnahan xildhibaanada aada u mucaaradsan dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in kala shakigan iyo sidoo kale in ciidamo hubeysan qof walba uu la yimaado ay ka dambeysay ka gadaal markii Farmaajo uu abuuray kalsooni daro siyaasadeed. Deni Axmed Madoobe waxay imaanka ku hayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya oo la adeegsanayo ay weerareen hotel ay Muqdisho ka degnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana keentay shakiga weyn ay xubnahan ay muujiyeen. Dhinaca kale, beesha caalamka waxa ay dadaalkeeda ugu weyn ku wadaa sidii shirka ay ku qaban lahayd, kaas oo magaalada Muqdisho ka qabsoomaya. Shirkan waxaa looga hadlaya arrimaha doorashada dalka iyo is afgarawaaga ka taagan xilligan doorashooyinka Soomaaliya.
Xubnaha beesha caalamka waxay dadaal dheeraada ku bixinayaan sidii madaxda dalka la isku horfadhiisin lahaa. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland ayaa ilaa iyo xilliga la xaqiijiyay in magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin, islamarkaana diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka, inkastoo beesha caalamku aysan soo saarin warqad ay ku cadeynayso waqtiga shirkaasi uu furmayo. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa u muuqda kuwa go-aankoodii u hirgalay, maadaama hore ay u dalbadeen in xaydaabka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho meel ka baxsan gacanta ciidanka dowladda lagu qabto shirka, islamarkaana ay degaan. Taas ayaana u muuqata mid xilligan hirgashay, maadaama dhinacyada shuruudihii ay soo gudbiyeen islamarkaana kaga baaqdeen saddexdii shir ee Farmaajo uu iclaamiyey ay qeyb ka aheyd. Beesha caalamku waxa ay wadaa dadaalkii ugu dambeysay madaxda maamul goboleedyada ku keenayso magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale aysan ka marnayn in xubnahan laysku horfadhiisiyo maalmaha soo socda shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in Soomaaliya doorasho ka dhacda, islamarkaana mar kale aysan dib u dhac uusan imaan. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa qaraar lagu kordhinayo waqtiga howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa bisha Disembar milmariyey, waxayna ugu baaqeen maamulada Soomaaliya inay qabtaan doorashooyin dib u dhac la-aan mar kale. Qoraal ka kooban 13 bog oo ay diyaarisay Britain ayaa waxaa si aqlabiyad lagu ansixiyay 15 xubnood oo golaha, sida ay sheegeen ila wareedyo, waxayna caddeysay inay adag tahay in lasoo afjaro sababaha la xiriira khilaafka bishii lasoo dhaafay u dambeeyey wadamada reer galbeedka ee xubnaha ka Afrika ee golaha ay ku jiraan Kenya, Niger iyo Tunisia, kuwaasoo xitaa London ku qasbay in ay dib u dhigto codeynta 15 maalmooda. Soomaaliya ayay sheegtay in waqtigan loo qabtay islamarkaana ku qabsoonto doorashada ugu dambeyn 8-da Februaayo, xilligaas oo xilka ka degi lahaa madaxweyne Farmaajo, balse taas ma aysan dhicin oo xiise dastuuriya ayaa ka dhalatay arrimihii taagnaa, taas oo keentay in dowladdu ay ciidamo adeegsato, islamarkaana khilaaf xoogan uu soo kala dhex galo xubnaha doorashada. Farmaajo iyo shanta hogaamiye dowlad goboleed ayaa waxa ay ku baaqeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inay qabtaan wada hadal, islamarkaana ay ku ansixiyeen heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaas oo fashilmay ka gadaal markii dhowr jeer la isku dayay in laga wada hadlo. Dhinaca kale, xeerlaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir oo la hadlay BBC da ayaa faahfaahin ka bixiyay dhegeysiga dacwadda badda oo maalin kadib ka bilaabanaysa magaalada Heeg ee dalka Netherland. Wafdiga Soomaaliya matalaya waxaa ka mid ah ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, xeerlaaliyaha qaranka, danjiraha Soomaaliya Qaramada Midoobay, ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, xeerlaaliyihii hore ee qaranka iyo wakiilo kala duwan oo Soomaaliya ka socda. Axmed Cali Daahir, xeerlaaliyihii hore ee qaranka, oo faahfaahiyey kulamadii ugu dambeeyey iyo kan markii ay tageen Holland ay sameeyeen rajada muuqata difaacista badda Soomaaliya ee muranka gelisay Kenya, waxa uu yidhi: "Waxa aan haynaa khubro sharciga oo difaacaya badda, rajadeena nama xumo. Haddii Alla idmo, waxaan ku kalsoonnahay in nolo xukumo. Dowladda Soomaaliya waa dhibane oo bad ay leedahay waxaa sheeganaysa Kenya. Ilaa saddex jeer oo lagala hadlay waxaa socon waayay wadahadalkaasi, waxaana ka cagajiiday in Soomaaliya lagu shiro ama xitaa Jabuuti la isugu arko. Sidaa darteed ayaan u huri weynay dacwadda Kenya." Axmed Cali Daahir ayaa sidaas yidhi. Xeerlaaliye hore ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in wixii ka dambeeyay 24-ka Maarso 2021 oo la eg muddo baarlaameedka la siiyey dowladaha iyo Soomaaliya iyo Kenya ayaa natiijada la sugaya wixii ka dambeeya 24-ka, isagoo tilmaamay inay ku xidhan tahay maxkamadda kana madax bannaan tahay labada dowladooda. Ugu dambeyntii, Somaliland waxa ay sii xoojisay xiriirkeeda Imaaraadka Carabta ay la leedahay, iyadoo Imaaraadka Carabtana ay kaga faa'iideysanayso xiisada kala dhexeysa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay wakiilka Imaaraadka Carabta usoo magacaawday Somaliland, Abdullah Alnaqdi. Wakiilka oo Muuse Biixi Cabdi soo gaarsiiyey warqadaha aqoonsiga iyo salaan uga siday waxda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa Biixi kala hadlay horumarinta xiriirka ka dhexeeya Somaliland Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in wakiilku uu ka rajeynayo wada shaqeynta islamarkaana ay ka dhaceyso laba dhinac oo horumar iyo iskaashi dhex mara labada dowladood ah, siba lagu sheegay bayaan kasoo baxay madaxtooyada Somaliland.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland wuxuu dalka Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada dal ka dhexeeya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, iyadoo dal isku aqoonsan dal kalena xiriir la yeelatay. Arrintan Imaaraadka waxa ay kaga faa'iideysanaysaa xiisada sii xumaaneysa iyada iyo dowladda kala dhexeysa, iyadoo maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland u aragta kuwo ay xiriir la sameyn karto, islamarkaana maalgelino kala duwanna ku sameysan karta. Guud ahaan warka habeen daawada waa nagiinta.